Suuriya, adiga waad iga saxan tahay, anigana waan guul daraystay. Xuduudda inaad aaddo adiga cid bini aadan oo kaa celin karta haween. Haddana waan kuu saxiixayaa.
U kaadi mudane, waxba ha saxiixin, sababtoo ah ma guulaysan aniga. Intaan xuduudda u cararayay, dabeecadaha ii gaarka ayaan ku cayaaray. Dadka waxay dhahaan isma kontarooli kartid. Been ma aysan sheegin, aniga isma kontarooli karo. Qofka hadduusan iskontarooli karin, uma qalmo military inuu noqdo. Aniga markayga hore markaan muraayad isku fiiriyo waan isku farxi jiray, balse hadda inaan muraayad isku fiiriyo waanba ka cabsanaya. Adiga mudane waxaad i tidhi keligaaga ayaa tahay, laakiin may, keligay ma ahayn, aniga ayaa nafteeda wehelinaya. Aniga ayaa isla jiray oo anaa wax walba isku qabanayay. Maanta saaxiib ayaan haystaa, jeceyl ayaan haystaa, waalid ayaa ii joogo, warqaddaan rabayna adiga ii saxiixoosid, laakiin inteen taaganahay aniga? Aniga run ahaantii hadda waxaanba dareemayaa inaan ahayn qofkii hore ee kartida lahaa. Marka haddaanba aniga isbedelay, maxay tahay waxaan u qaban karo dalkayga? Waxaan u qaban karo ma laha, mana difaaci karo dalkayga. Qofaan naftiisa ku kalsoonayn siduu waalidkiisa ku difaaca? Ii sheeg. Aniga mowqifkayga maxaa waaye? Inaan baxo xuduudda tagoon ilaaliyo dadkaygana meydkooda inta ka tilaabsado miyaan xuduud u cararaa? Taasi ma difaac baa? Maanta aabba ayaan arkay oo horteyda lagu dilay, ku nafbaxaayo, waxna aan u qaban waayo aniga. Adiga waa xanaaqsantahay ayaad i dhihi jirtay, balse maanta nafteeda ayaan ku xanaaqsanahay. Wax matare ayaan noqday, waxaan ku tolanahay malahan. Dabeecadayga qof ayaan faray maanta, qofkaan farayna dabeecadayga ayuu ku dhaqmayaa. Anigii farayna maanta maxaa noqday? Ii sheeg, maxaanahay? Maye, nolosha noocaana inaan dhinto ayaa ii roon. Maye mudane, dabeecadaha qaabdarada ah inaan nolosheeda ku horumariyaa marabo. Inaan qaldanahay, inaan saxanahay ma sheegi karo, balse saanahay waan ahaan doonaa. Riyadeyda inta aan rumayn, ugu horeyn dabeecadayga waa inaan beddelaa. Markaas ayaan riyadeyda rumayn karaa. Dabeecadeyda waa sideeda hore inaan dib ugu soo celiyaa.